Guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa gol eeyaa lagu sahmiyaa, kuwa adig kugu ag joogo, cid kastoo loo baahdo in la rido ayaa lagu sahmiyaa. Waxaan ku leenahay dadkaa waxa weeyaan ka soo tag. Maanta sax maahan inaad ka tagto xaruntii qaranka, inaad ka tagto oo aad tagto xaafad, wax saxa maaha. Taasi credibilitygaada iyo misdaaqiyadaada ayay wax u dhimaysaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan fariin cad u jeediyo. Dhalinyaro, aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, dalkan wax ku bartay, dalkan u soo shaqeeyey, dalkan aanan ka bixin marka laga reebo inaan u baxay howlo dowladda ah oo shaqo dowladeed iyo waxbarasho maahe. Maanta mar kasta oo aan idinla kulanno waxaad ka sheekaysaan ama aad ka cabataan nabadgelyo daro, waxaad ka cabataan shaqo la'aan, waxaad ka cabataan tahriib, waxaa laydinku shabadeeyaa inaad tihiin argagixiso, waxaad ku cadiban tihiin oo aad dhibaato waxa weeyaan ugu jirtaan, xabsiyo ajnabi ay leeyihiin ayaad waxa weeyaan ku jirtaan. Haddii maanta xukuumaddii, waxyaabaha la yaabka leh oo aan aniga mararka qaarkiis aan la yaabo, dadka miyaanay damiir lahayn? Haddii caalamkii uu leeyahay dowladda horumar ayay samaysay dhanka amniga, dowladda horumar ayay samaysay dhanka siyaasadda, dowladda horumar ayay samaysay dhanka dhaqaalaha, oo IMF ee ugu dambaysay markii aan cagta saarnay 2019-ka, annagoo ku rajo weyn in deymankii la cafiyo, kadibna naloo ogolaado inaan deyn soo qaadano, kadibna aan rabno inaan shaqo abuur idin sameyno, miyaa waxaa la leeyahay dalkani waxa weeyaan burbur iyo waxaan loo joogin ayaa waxa weeyaan loo horseedayaa? Wax saxa ma ahan. Waxay la tahay haddii aad shaqo abuur rabtaan, $340 milyan oo miisaaniyad ah shaqo abuur laguma sameeyo. $340 milyan waddamada qaarkooda xataa hal agaasin miisaaniyaddeeda ma dhamma. Waddan ka mid ah waddamada, gaar ahaan Faransiiska, ayaa waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda caafimaadka loogu talagalay ee daryeelka eyga oo keliya ayaa waxa weeyaan ka badan $200 milyan ah. Dowladda Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyadoo dhan ayaa waxaa la leeyahay 340 ayaa la leeyahay waa miisaaniyad. Wax suuragalaa ma ahan. Waxaan rabnaa inaan xoojino dowladnimada. Waxaan rabnaa inaad fursad u heshaan shaqo abuur, inaad fursad u heshaan. Si kale laguma heli karo in ay dowlad u yeelato awood ah inay waxa weeyaan dhaqaalo soo deysan karto, kadibna idinka ay shaqo abuur idinku samayso. Marka ha dhegaysanina waxyaabaha laidin akrinaayo. Guddoomiyaha iyo caalamkana waxaan u sheegayaa intaani waxa weeyaan haddaadan arkaynin waxaad arkaysaan anigu ma garanayo koley. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad.